Waddani laftigeedu meel xafiiska laga bajad gareeyo, meel laga maamulo, haddana Waddani hoos tegayey oo ololaheedii iyo kaambeynkeedii iyo hawsheedii baadu waday, aan xafiiska guud ee uu Khadar maamulana hoos tegahayn, haddana wax agab waliba uu dhammaystirnaa. Taasaan markhaati ugu ahay oon ka mid ahaanu.
Oo ardaagay bay tahay horta adigu?
Anigu ardaagan ahaa, waxaan ahay Ciidagale.
Ciida galehee?
Waxaan ahay Dan Wadaago.
Oo waxaad ahayd ardaagii xafiiskii jungalka ka furnaa?
Absolutely, ha ha ha.
45% xafiisyada dalka ka furan anaa lahaa. 45%, 65na xisbigaa lahaa. Wallahi ilaahaygaan ku dhaartay, waan isku dhadhawaanay markii la tiriyey.
Been ma
Xisbiga markaan weliba ku leeyahay garabka haweenkaa qayb lahaa oo dee iyaguna madax bannaan oon xisbiga ahayn, laakiin 45, 45% xafiisyada dalka anaa lahaa. Waayo dee kiradooduba qaali may ahayn, waxay iska ahayd $100, alaabta lagu goglay wax yar, dhalinyaradana dee khaamtooda maalinta basas loo baxayo. Kani jungalku ka tirsanaa iminka idinla hadlaya, laakiin intaas oo xafiis baan dalka ku lahaa oo aan cid aan aniga ahayn hoos tegaynin.
Waa run, been ma ahayn, iyagaaba yaabi jiray.
Maantana iminka xafiiskii kale soo ma difuraysid, Mujaahid, mid weyn oo ballaaran kii kuleeguni diyaari markaan xisbiga ku dhawaaqo.
Absolutely.
Intii in leeg oo kale inoo gogla ballaadhaya, xafiis weyn oo ballaaran, tiimkii oo dhanna wada diyaaray. Dee waxa weeye waynu baxasha mar labaad baynu dhaqaajinaynaa insha Allahu tacaala dhowaan.
Insha Allah.
Waa bahashu markaa siyaasadda ah tacab baa la geliyaa, tacab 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 tacab. Bahashuna waa dalkeennii oo dimuqraadiyaddaynu kobcinaynaa, ka deg fuul, ka deg fuul, qarankay wanaagsan.
Haya caaqil, waa okay horta dee toosin baad wadaayo, waa loo baahan yahay aymadaad madax bannaan tahay. Meydii dee ku dar horta ilaa habeenadii meydaynu ku jirnaaye, bahasha cadowgiina dee meelahan soo tuban yahay.
Eeg eeg eeg, habar jeclanimadii baa kusoo baxayse.
Dee nimanka
Eeg, habar jeclanimadii baa kusoo baxayse. Mey iyo qaran iyo Isaaq iyo waxaana dhiigooday raacda. Waar mucaarid baaba tiine, maxaa meye waxaan idinka galay? Sidaa membership u keeni laydeen, xisbigii u doonan laydeen, dowladdani mooraanay meydeedu bumbuunin lahayn. Waxaad odhanaysaa dalkii wuu kala tegay, meydii sidii hore looma dabaaldegin. Alla yaa habar jeclaan turu baran inaadan kursi baanu doonaynaa iyo Sheekh Isaxaaq iyo caran iyo ashahaad iyo meel iyo dhul iyo balaayo. Dee inaadan wax adduunka wax dhammaystirani ma jiro. Marka haddaad doonayso Sheekh naabal joog adna igu soo bood.
Ma hadal hadda, naqaskaan ugu dhagaye, saacad saacad badna haysataaye.
Hadal waaye demka beeraleydu
Daa daa Nimco, daa bal sii daa Nimco, bal Nimco sii daa.
Waar qolka iyadaba ka xoog hayaaye, laakiin ka hada iga jeedaysaa ka hadunaydaa.
Aa, inuu huwan yahay baan ogay, moogtay waa huwan. 18-kii May baad maanta ka hadlaysaa, miyaad leedahay habar jecloy, habar jeclo 18-ka dhiigga u shubtaa baan ku uridee, maxaad u sheegani?
Maame qaranka waynu wadanaa, waynu difaacaynaa xagga habar.
Iminka waxaa loo baahan yahay inaad joojiso mucaaradnimada 18-ka May. Beri maxaa lagugu soo dhaweyni? Beri maxaa lagugu soo dhaweyni? 18-ka May intaad soo fadhiisato meeshii ballaadhnayd baan ku uri aadhade, waxaad tidhahdaa waa jilicsan tahay, waa maalintaad haysateen Garxajisow, kor isku taaga, ummadda reer Somaliland taageera inaguna. Maxaa habartii aad ka joojinaysaa imikaad leedahay aduu?
Maya, horta iyo dhegeyso, 18-ka May shalay markaa idinku kursiga fadhideen idinkaa cirkaa geeyey, maxaa damiyey?
Dee dowladdii baa shaqadii garan lahaa.
Dalka De markaa ma shacab annagaa barayno mucaarada?
Barayna dee, annagaa barayno, annagaa maanta waa soo hadalo nidhi ololaan u baahanahay oo waxaan u baahanahay, maxaan ku dhaha, calamaantii, oo waxaan u baahanahay meelihii lagu qabanayay oo howlashii la karinayaan u baahanahay oo wixii la samayn jiraan u baahanahay, annagaa aynu soo daynu garanayn baanu nidhi. Maxaa kugu dhacay?
Oo walaala dee marka dee se G plus loo dhiganaya haddii adiga calama lagu daabaco qaranka
Aniga G-pluska maxaa iga galay? Somaliland baan leeyahay. G pluska beri baa laga tegaya, anigu qarnimadan baan dhisayaa, maxaa iga khusaya aniga G pluska? Imika waa laba G, waxaan ku jiraa 10 qolo kala kala jeedaan, kala
Horta Nimcoy, dee yaynaa ka caaqilka yaynaa barnaamijka ka jeedina ninkani dee horta hawl shaqo wuu wadaa.
Caaqilku waa ma ahan
Adaa dee hor dhigay Mujaahidow, dee adaa hor dhigay.
Maya, horta bahasha waa wadaa ninkani ee ma fogee, nimanuu buus wuxuu leeyahay waar istoosiye buu leeyahay, hadduu iminka dee halkan guulwadeeyo waxba.
Anigu macaarid baan imika ayaan kuu sheegay, anigu macaarid baan ahay, laakiin macaaridnimadaydu ma aha 18-ka May.
Mucaaradnimadaydu maa Somaliland. Mucaaradnimadaydu waxa weeyaan inaan xusbigayga la shaqeeyo, inaan wixii dhibaatay jirta sheego, ciddii wax lagu xumeynaya inaan ka hadlo, inaan anigu dadkayga u hadlo. Haa, nin walba deegaankiisa, deegaankaygana dhaa markay
Calamaantii hore innaga miyaanay guryaheena Habar Jeclada qolyaheenii dowladdii hore miyaanay noolo aynaan soo qaadanay?
Ma soo qaadanayna, waxaan soo daabici Xilligaa waxaanu soo daabici jirnay baan ku uri xala xaafad guddi guddi baanu u siin jirnay, maxaan ku toban toban kun oo calamaana oo ciyaalku la yaacaan.
Durbaanadeennii miyaynaan haysan?
Beri shantii sane sanadkii hore intii dhalatay ee socotay ay maanta inta kale ka badan oo socotay, maxaa kugu dhacay? 30,000 oo dhalinyara sare kacdo imika 8 jir oo doonaysa xalina, maxaa kugu dhacay? Oo markii hore 2 jir ahaydoo soo xil walba lama korayo.
Adeerka Cabdalla Sandheera calaamadii haystee dee ha ku siiyo iyo Fu'aad u doono, annagaadna weydiinaysa calamo.
Dadeero maaha, waa waxaa loo baahan yahay inaynu ololaha
Adeerka Fu'aad iyo Cabdalla Sandheere iyo wasiirka maaliyaddaba idinka haystee, horta calaamadaha dayday isaan doonta, anaga horena uma qaadan, imkana maba haysane.
Waay maayabe Liibaan, waxaa loo baahan yahay ololaha
Horta horta aan mid ku weydiiye, macasaankaa sar macasa Horta sug, macasaankaa sarreeyey mise akhtarka?
baanu ka bilownay. Maxay?
Ah, calanka.
De miyaad garanaynba?
Dee waanaa ku weydiinaya.
De adiga xaggaaga mala casaankaa sarreeyey, ila casaanka waad ka taqaanaaye.
Dee anigu berigaan Cabdiraxmaan Tuuriya la joogay casaankaa sarreeyaan u malaynaya iyo Xasan Ciise.
Haddaba yar faqash tahay.
Ilaa anigu weligay dee maanu faqash ma ihiyo, weligayba macaarid un baan ahaa.
Dee macaaridnimada Somalilaannimada ku darso.
Marka
Ila macaarid weligaa macaarid ahaan maysid, maad berri doonayaan dalka lagu
Nimco, miyaad dhegeysanaynin? Eeg, ninkani wuxuu kugu yidhi anigu dee sidii aan mucaarad u ahaa dowladdii markii aan dhisay, markiiba waanu isku dhacnay, dalkana waxa lee ka bax, dabeetana waan ka baxay. Markaa bahashii ma eeg inaynu fahansiina baa loo baahan yahay adiga laftaadu. Dee eeg haddaad dhiso bal ka waran.
Anigu intaan nool Horta intaan caqliyaystayba waa la yeeryanayay. 7 sanana Muuse eeryanaya, kana wuu yeeryanayay, intii ka horreysayna waa la yeeryanayay, mucaarid un baan ahaa.
Ay Liibaanow, qaladkana adaa lahaa, waayo inaad 2 sano dalka ka maqnaatay.
94-kiina waa la eryanayuna, madaafiic iyo dagaal sokayuun baa eryanayay. Markii dambena siyaasaduun baan galay. Anigu dalka Somaliland habeenba ma munaafacadsane, maxaad igu haysataa inuu casaanku sarreeyo?
Daba hadlayna ahamu, annagaa hadlayno, halkan ka hadlayne.
Anugu maanaa sal kaba dhigay. Maanaa habeenba ku nastay dee iminka Habar Jecla markay qabsataan ku nasanayaa, markaasaa ina Xaashiyo madaxweynaha beelweyntii Habar Jeclo, markaasaan magaalada iska dhex lugaynaya, markaasaan geelaa geynaya Habar Jeclada, markaasaan gaaroodi saana wadadan dhisa, markaasaan qoladaa Habar Jecla iskala socon, weliba Musaa Bakorka oo daraxmeenkii iyo biciidadii iyo dadkii meesha joogay iyo basambuurkii iyo ma ay weliba qoladaasaa doorkan wax hogaaminayso. Markaasaan horkici, markaasaan halkaa Hargeysa iska fadhiisan, saan odhan meelahanaa yar dayacan, dhul miyaa u baahantihiin? Beerahaasaan idinka iibiyey, halkaa kala dega, wadadan dhista, halkan iska jooga. Markaasaan odhan doonaa war ana 100 geela halkan ii dhiga, idina 100 igu soo darsada. Markaasaan geela isku dari doonaa, odhan doonaa geela Habar Jeclaale ciida gala u ilaaliya. Markaasaan wadadaa la dhisi, markaasaan buurta saw iyo samow Boorama yar gaadhi, saan adiga beerihii Gabilay kuugu iman. Markaasaan odhan doonaa dowladda hala daayo, markaasaan difaac bartaa ula soo fadhiisan.
Waxaad ku wadato.
Joog horta, iyar isugo isugo. Dee aan dhameeye.
Kelmadaan idhaahdo Afkaa Kelmadaan idhaahdo, haddaad ina Xaashi wadato dee Gebli ma soo dhex mari karaysid, xaaraan bay kaa tahan koori.
Ah. In yari dhegeyso.
Gebli iyayna Xaashi ma Gebli iyayna Xaashi Arabsa soo gaadhi baa koori.
Horta in yari Horta in yari dhegeyso. Aduu islaan masayrtay baa tahay oo doorashadii dhacday ka xanaaqsane. Siyaasad baan na falanqaynayaa. Waxaan ku idhi markaa adigana xafiis weyn baan kuu furaya, xafiiska xafiisyada u weynayna Xaashi baan kuu furayaa weliba oo bahal gaari Land Cruiser baraadaan waan kuu soo qaaday, saan odhanaya u dhiiba Nimco. Markaasaad bahal ushu taayiradu sidaa leeyihin baad ku ololeynaysaa, adiga daydaysaa kale xanafta doorashadana waa iska dhamaanaysaa. Haye, inantaada iyo inankaaga yarna laba ciyaala Muuse Abakoro madaxtooyada ku jiraa baan ku darayaaba. Cidda fiilada maxaa ku cadibay? Waxaana buuqa baa aad u gelaysaa, ninka taa buuqa waxaan iska dhamaanaa xanaf doorasho. Markaanu ka sheekayna 2 sanaa ka hadhay, intaana waaba dumarku way iska ilaabaan waxaase. Maxaad la buuqbuuqaysaa? Ilay siyaasaddu saaxiib joogtaa male dan joogtaa bay leedahay. Liibaanoo horta joog joog. Adduunka Musabiixaan ugu kacsanaa, maantana adduunka Muusaan ugu jecelay. Ha degdegin, baashu waa wareegtu, waa siyaasad.
Anigu ma necbiye, laakiin waxaan u sheegayaa inuuna Gebilayaan halkaa uga ololeyn ma kuu sheegayaay.
Anigu ma necbiyo, nin reer Sheekh Isxaaqa oo Habar Jeclaa oo waxaan ku uri darbi Isaaq buu ka dhashay, ma necbi, laakiin shalay intuu annagana yeelay in laag waan yeelinaa, ma garatay? Intuu annaga nagu lahaa Habar Awal waan ka maarmay, de annagu Habar Ushii laga maarmay baanu nahay. Marka maanta uma necbi karayno.
Odaygii Hadraawi baa yidhi habartani maxay ahayd, miyaana lagu soo falay? Naimka in xaashimiyaa lagugu falay?
Maxaa laygu soo faliye? Laygu soo falaya, layguma soo falile, fariid baanahay.
Mise waad jeclaatay dee aan kuwa miyareeye markaan iminka anigoo xisbigayga wato baad bartigayga soo
20 jir sidaa indhaha biyaa u daadinaya qaba odaga xirada waxaa weydiinayaa 20 jir taagtaagsanaya jooga aniga.
Dee naga daa haddaba, waayo odayga ii daade haddaba, Ilaahay ka yaabo. Markaa waxaan ku idhi markaa beertaadana saacado bilaasho cagafaan ku siinaya gagagagagaga inantaasi waa Jibriil Abakor beerteeda.
Nimcoy, miyaad Liibaan soo dhaweyneyna? Haddaad doonto xusbi kalaba iska aho, adigu miyaad dee soo dhaweyneyna inaad Gabiiley kusoo dhaweyneyso xisbigiisa iska wata? Liibaan ahaan miyaad soo dhaweyneyna? Xaashiis kaba daayo. Liibaan adigu miyaad soo dhaweyneyna?
Anigu maya, iminka maadaama oo uu 30-kaa sanaba sheeganayay yaryashadaa iyo dhibaatadaa sheeganayay, inkastuu qaladka ugu badan isagu lahaa oo dowladdaa maanta uu dhistay inuu 2 sano ka maqnaaday ahayd, inuu xaggaa ka maamulay ahayd, in dadku markay kala degaan uu yimaaday ahayd, in sida odaygan casee maanta loo yimida loo soo dhaweeyay ahayd, inuu halkaa iska fadhiistay ahayd, una babableynin ee wuxuu moodayay isagu laftigiisu inuu madaxweyne noqonayo. Marka waxbaa ka dhinaa, ma garanaysaa?
Eeg eeg eeg, intii xaasha iga jaraysaa na walaal, madaxweynena maan doonaynin, masalahana anigaa lahaa, xaafadaydaanaan ku socday oo nin badan ka raagay. Joog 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 joog.
Daydaa.
Joog dame, anigii baad igu soo kala jeedisay, iga daayo. Aniga horta 7 sana madaxweynahan dhisanayay dartii baan dalka uga maqnaa. Inaan gurigaygii tago oo aan ciidagalaweyne dhex tago oo aan masallahan ku dhashay tago waajib bay ahayd. Ma qasri baan galay? Ma dowlad baan maamulay? Ciidan duubcasa oo madaxtooyaha baa madaxtooyada ilaaliya. Liibaanna looma baahna, Calina looma baahna. Dastuur iyo ciidan baa ilaaliya iyo qodob dastuur ah. Qofkii la doonayaa la soo daayaa. Madaxtooye miyaa sawirkeeda layguma arag? Dowlad sawirkeeda layguma arag. Banka qool cadayna ciidagalaa dega. Inaan idhaa faraha iga qaadna waajib bay ahayd oo adigaba 12 caaqil baa lagu xidhay. Miyay degdegeen mise way fududaayeen? Watii cumaamadda inta laga turay qabaalka lagu guray sida tuugta jeelka la dhigay markay yidhahdeen banka iyaga noo daayey. Aniguna dee nin sharaf lagu xidhay baano, nin bankiisii iyo reerkiisii iyo qabiilkiisii iyo deegaankiisii loo xidhay baana oo u hadlayo yidhi sida loogu dhiibaa. Dowladdana umaan dhisan baan ciidagala leeyahay inay tira Carab iyo Jaabiraan ku wareejinaya oo adhi baa lagu naaxinaya. Ee waxaan u dhisanayay waddada cadna in la dhiso, dhallinyarada ciidagale meelaha tumana shaqa la siiyo. Aniguna basaboor cas baan sitaa iyo shahaado mastara. Arsaaqadana Ilaahay subxaana wa tacaala ninuu sida daadka u soo geliyaana. Marka walaalo, xoola xaaraana aabbahayna ma cunin, awowgeyna ma cunine, dadkaa dayacan baan isiri dowladnimada waxuga qabo. Shalayna adduun wixii soo galaa dee waatan magaalooyinka ku dhisayeen caruuraha dayacan ee suuqyada fadhiya ku habeynayay. Marka aniga dowladday eed igama soo gaadhin, eedana dowladdaa lahayd, bankaan aragti ka dhiibtay, dowladaan maamulayeyna ma jirin. Ciidagaloo dhanna wuu oga inaan masalaha iska jiifay. Waxaan u baahnaana hurdiya nasashay ahayd iyo gurigaygii iyo hoygii anigu aan u dhashay iyo masallaha. Taana cidna marti ugama hi ceelka Hargeysa inaan tegayo. Ina Xaashi habeenkan sidaa u dhisa diyaaraddaan fuulaya, diyaaradda ayaan fuulaya. Habar Jeclaanan marti uga noqonaynin, Muuse Cabdaliya Habar Yunis baanan marti uga noqonaynin, Sacad Muuse aanan marti uga noqonaynin. Magaalada Hargeysa iyo masallaha walaala Ilaahay baa igu abuuray, waa deegaankaygii. Habeenka Xaashi loo dhaariyo habeenka ku xigaan tegaya masallaha. Ma ciddaan wax weydiiyey? Masalluhu ma madaxtooyadiiba miyaanan deganayn? Gurigaygii aanay ahayn? Dagaal sokeeyaan riday mise dambiilaana 500 oo qof baan dilay? Olol iyo siyaasad baan galay. 2 sano waxaan usii joogaana dembi baabay ahayd. Ninkan dartii 7 sano dalka dibadda uga maqnaa imana odhan karo 2 sano joog. Ina Xaashina caawa markaan dhiso habeenka ku xigta diyaaraddaan saaranay, isna waa og yahay. Waayo dayaan u saaranay gurigaygii dee, my home waa gurigayga, anaa leh, halkaan ku socdaa. Malin baa deegaankiisi iyo carradiisi iyo xuduntiisu meelay tala laydhaa ka joog. Waxaa looga joogayaa warre argaxisaana mise Soomaaliya intii la kala goostay baanay anigu miyaana ninkii deegaanka u dhashay ahayn? Dee magaaladaydii baan ku socdaa oo gurigaygii baan ku hoyanayaa. Markaa ina Xaashina
Ka waran caaqil, haddaanu qoladeeda reer Wadan idinka hella, ka warrano aanu mar labaad kusoo noqono?
Maba soo gelaynin, laakiin waanu soo noqonaynin. Isaaq laba jeer lagumaba soo noqdo. Ninkanna Midda qudhaati ku soo noqonaya waa Garxajis midaysan, tiina saa kama taalo, reeraha kalena la xodxoto, gadabuursigina ay xaaladoodu degto, taasina ma taalo, ha ku riyoonin. Waa tii garxajisnimadiina lagu kala yaacay, gadabuursina carruurtii laga laayay, gacmaha dhiigga lala galay. Adoo Habar Jeclayna musharax baabatay, midh iyo laba jindagaagayn iyo gudibaastaynaya mooyaane, dee Habar Jeclayadii baa kursi daydaya. Habara walla adeero jaandaar rogan weeye. Muuse Bixaadda hadabadiisa u fadhiya. Marka waxa weeye, yaa ku soo noqonaysa? Xisaab baa lagu soo noqdaa. Dadku dee xisaab buu ku shaqeeya. Garxajiska markaan hayadda xisaab baan doonaya, ciidagalya Habar Yoonis codkoodaan meel ku wada hubsanay, xisaab baa lagu socdaa.
Armuu Armuu Muusebana soo raacaa ile siyaasaddu waa way isbedeshay. Armuu madaxweynahaba dhisaaba Muuse laftiisu taa lafteeda bal xaggaana ka
Kaba soo qaado, wuu dhisayba. Hadduu madaxweynuhu dhiso, eeg, waa laba qabiil inay israacaan, Garxajis iyo Habarawal. Garxajis baa dareeraanu ku nidhi, Habarawalna Muuse ber baa diidaya, ma wada raacayaan. Marka maxaa la isku biirinaya? Kaba soo qaad markaa inta Habarawala iyo inta haafka Garxajis laga helo, labada haaf markaad isku darto dee waa qabiil, dee waa laga badiyey. Markaa Xirsi hadduu yimaado waa laga badinaya, Xaashi hadduu, Cir hadduu yimaado waa laga badinaya, Muuse hadduu raaco waa laga badinaya. Sababta looga badinaya waxa weeye, dee bahasha laguma noqdo Habarawal iyo Habar Garxajis labadoodu, Garxajis oo midaysan iyo Habarawal oo midaysan inay Ciro isku waafaqaan baa lagu badinaya. Taasina de ma dhacayso, maba dhacayso. Waa magaado, magaadana weligeed jiri mayso. Garxajis iyo Habarawal oo ku midooba dowladoo wada qoslaya ma dhacayso, waa magaado. Waxaadna weydiinaysaa waa filin magaado laydhaa. Marka Isxaaq halkaasuu ka booday, Ciidagale labartaasuu ka boodayaa. Habar Yunisna dhaqankeeda maba taqaanido, waxaa la yidhahdaa individual ardaa. Wixii baan kuu dubnay waad garanaysaa, isku deegaan baad tihiin, waxaad naga waalaysaa, waa la wada cadhaysaye. Bal inta weliba Habar Yunis baa Ciidagale ka horeynaysa siyaasiyiinteeda, waa la dareeraya dadku. Gadabursana oo xanaaqsay, xisbigaasi wuu ku daayey. Soo idinkumaan lahayn shalay Muuse wuu ku daayey, Cira wuu iyo xisbigiisaasi wuu ku daayey. Waana sababta muddo kordhintii waxaan ku kalifaysaa inay daalaadhacayaan boogi. Xirsi hadduu dhacana isaga waxba kama gelin, isagu hadduu issharaxana wuu dhacayaa, wuu isogyey. Muddo kordhin baan ayaa aan lagu baktiyaa nasiibsanayn oo taasaa hubinaya, uu doonaya inuu qaato marsado. Marka way dhinteen kooxdaasi, weligood ba ha socdaan. Tijaarku wax ma soo saaro, dhaqaalo wax ma soo saaro, dhaqaale dowladeed si Daahiryaala wax ma soo saaro. Waar huunta.
Markaa maxaa naga khaldan? Halkee baa wax ka khaldan yihiin? Ile dowladdii qabsanay, maxaa naga khaldan?
Shacbiyadda. Waa Shacbiyadda weeye. Maxaa Muuse ka khaldanaa? Lacagtii uu hayey, dowladdii uu hayey, dhaqaalihii uu hayey. Maxaa Daahir Yaala ka khaldanaa? Dhaqaalihii uu hayey, lacagtii uu hayey. Shacbiyad waxaa wax bedelaa waa shacbiyad.
Ma hadlaa?
Adigoo Nimca miya kula Cira inuu soo noqonayo?
Maya, haddii ka war hadduu Samaroon soo noqdo maku soo dhaweynayna anagu, maanu ku soo dhaweynay, Samaroon baan anagu keensananaa.
Hadda adigu waan israacaya, caadi taas. Haddaa Gadabursi sharaxdaan.
Horta heedhe, Horta Nimco Samaroontan halkay, horta Samaroontan halkay soo taagtaa?
Samaroon baan keenayaa.
Horta Nimco, Samaroontan aad dhisaysaa horta waayo?
Anuu Samaroon qaran baan dhisayaa.
Ilaa Xaashi baa ka dhow, adoo Liibaan raaca baa laguu qaatay.
Anigu waxaan ku taabanaya Liibaan. Liibaan wuxuu igu yidhaa imikoo kay maqlaye, weli maan gelin buu igu yidhaa, laakiin bartanka ku jiifaa, ma ogtahay? Ima yidhaahdo waan galay hadda baan hayaa.
Waa kii inoo caddeeyey. Eegle waynu wada joognay habeenkii, ninka waxbaa laga qoraa, caqilka waxbaa laga qoraa. Si wanaagsan buu habeen u hadlo, dee wuu si wanaagsan buu inoola hadlo. Anigu waa qaatay warkiisa.
Hadduu inala hadlay Waxbaa sugayaa, waxbaa sugayaa.
Anigu wadani baan ahay. Laakiin waan ku ixtiraamaya. Adigu bal gadabiirsigan meesha soo tuman habeen walba, xataa gadabiirsi baa dhowe. Liibaan haddaad iska raacdo ka waranoo, haddaad doonto dee uu Kulmiye qabto wadani, isaga laftiisu uu deydeeyahay.
Ilaahay ha Inaad yar sugilaa u naxariistay. Cigaal baa yidhi haddii aad dadka reer Somaliland oo raacdaanba oo Xamar lagu noqda buu yidhi, Ilaahay kama dhigee eedhadee anigu noqon maayo, raaci maayo. Ilaahay kama dhige haddii inay xaasho dadku raacaan, tegi maayo walaal anigu hadda ma ifaan.
Adigu Kulmiyahaad ku dhimanaysaa sidii inantii imika soo maaha?
Maya, bal Liibaanoo weydiiyo markaa.
Iyadu waa Kulmiya, waa xisbiga Kulmiya iyadu.
Madaahir yaalaynu soo celinaa. Hayey, madaahir yaalay keenaysaa? Qofkan gadabiirsiya ay wadaa waa kuma? Bal yaad ila yaad keenaysaa?
Maya waa
Waar dee maxay keenay inanta?
Saaji bay keenaysaa saaji.
Waar xaraf doorasho, waar dee inanta xaraf doorasho haysaa. Marka dadku markay cadhaysan yihiin waxba lama weydiiyo.
Xarafta doorashada hadal buu yidhi, 100 hadal baan ku nidhi. Muxuu ii sheegtay aniga inanku? Muxuu ii sheegtay? Xiniyuu iska baadhay, xiniyaan iska baadhina dana wadaan habar oon lahay. Soo xiniye muu sheeganay shalay naxaashi soo muu lahayn xiniyaha iyago la
May, maya, anigu maya, inaad maagto anigu xaggaa waynu ka wada soconaa, wadani baan hoo, inaad iga reebto ka hadleen.
Waxba kuma haysto, waxba kuma haysto.
Maya.
Laakiin siyaasadiisa ayaa
Hor maya horta eeg.
Adigu miyaa waxaa ku haysataa Samaroon?
Eeg eeg.
Maxaa u dhisaysaa?
Warmay Samaroon waa niman dee niman inalale, waa niman emee qofkan ay dhisayso imika saajin dee waa madaxweyne ku-xigeen buu taagan yahay, guddoomiyaa taagan, guddoomiye ku-xigeen baa taagan, musharaxu cidda uu noqon doono Allahu yaclam.
Madaxweynuhu taagan yahay maye. Madaxweyne muu taagnay?
Samaalaaba Musharax loo wada, Samaalaaba musharax laga dhigaya, miyaad Samaala raacay?
War waa laga qaada waxaa oo dhanay isagaa imika ku socday.
Waxay ya
Anu aan kuu sheego, anu xusbiga ayaan ka tirsan oo xubin xusbiga ka tirsan baanahay, ma garat? Marka maxaan ku dhaha, anagu waxaan doonaynaa ee maanta taladu taagan tahay in Samaroon lagu dhiso madaxweyne ku-xigeenna, Arab lagu dhiso ku-xigeenka labaadna Ciise Muuse lagu dhiso, si maxaan ku dhaha Somaliland maalinba reer, maadaama la yidhi maanta iyagaa ula iyaga la gaadhsiiyo, guuxu joogsado yaraado, Arabka, dulmiga Arabka intaa 30-ka 40-kaa sana inay maalin qudhaata hadlin oy gobonimada Somaliland dadka degan, dadka ugu gobsan ee ugu Somalilandsani waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, qoda Arab la yidhaahdo. Imanay dhalin aniga Arab Samaroon waxba ima aha, anu naag Sacad Muuse oo Jibraab koranay, laakiin waxaan rabaa Samaroon la dhiso, madaxweyne Samaroon uu soo baxo, Arab madaxweyne xukeyge laga dhigo, Ciise Muuse la saaro, arrinku halkaa ku dhammaado. Adama garatay 10-ka sane dambe markay
Cabdilaahi maya, Cabdilaahi Dareewel baynu keenaynaaba, iskabada Kulmiye, Cabdilaahi Dareewel baynu keenaynaaba.
Waxaa loo keenayaa?
Cabdilaahi baynu keenaynaaba.
Ku-xigeenka.
Maya dee madaxweyneynu Cabdilaahi ka dhigayna, Arab baynu madaxweyne ka dhigay.